Waa sidee xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta deegaanka Raaskambooni iyo deegaanada hoostaga? Maxaa ka jira sheegashooyinka Jubbaland iyo dowladda federaalka? Waa sidee xaaladda wakhtigan? Yaase ku gacan sareeya dagaalka? Warbixintan ayaan ku dul istaagayaa. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayno jiidda hore ee dagaalka deegaanada ku dhow dhow Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa goordhow istaagay dagaal mar kale dib uga qarxay tuulooyin ku dhow dhow deegaanka fariisinku weyn u ah ciidanka Jubbaland ee Buurgaabo. Waxaana dagaalka dambe uu yimid kadib markii ciidan roondo u ahaa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay dirir kooban dhex martay, dibna loogu sikiyey ciidankii dowladda. Hase ahaatee, awoodda ciidanka dowladda ee roondada dirsaday ayaa dagaal ka galay oo ciidanka Jubbaland ku qasbay inay dib u laabtaan kadib dagaal saacado badan qaato oo halkaasi ku dhex maray dhinacyada. Dhimasho badan iyo dhaawacyo tirabeela ayaa kala gaaray dhinacyada dirirtu dhex martay tani iyo maanta, waxaana dhaawacyada Jubbaland la geeyay deegaanka Buurgaabo, halka kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamadeeda u dirtay diyaarad dhaawacyada kasoo qaada deegaanka Raaskambooni, islamarkaasina dawooyin u geysta ciidamada dowladda federaalka. Inta dagaal ku socday ma jirin deegaano waaweyn oo ay kala qabsadeen dhinacyada, waxaase dagaalka dhaqdhaqaaq horle ka sameeyey ciidanka dowladda oo ku sikaday, islamarkaasna waqtigan kaabiga ku haya deegaanka Buurgaabo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidanka Jubbaland in la gubay, kuwaas oo tir ahaan ilaa iyo 3 gaari ah oo qoryo ay ku xirnaayeen. Jubbaland iyagoo ruuxoodu gurmadyo horleh ayaa kaga imaanaya magaalada Kismaayo, kuwaas oo doonyo lagu keenayo ciidamo horleh oo difaaca kusii adkeynaya deegaanka Buurgaabo. Isgaarsiinta deegaanka oo jaran ayaa hoos u dhigaysa helidda xogta saxda ah sida khasaaraha dhimashada, dhaawaca, gaadiidka la gubay, dhinaca dagaalka looga itaal roonaad iyo xog kasta oo ku saabsan dagaalka Raaskambooni. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan waxay ku eedeysay inay xiriir la sameeyeen kooxaha argixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, taasoo u suurtagelisay in ciidankooda iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidanka Jubbaland inay si nabad uga gudbaan deegaano gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Waa siday hadal ku dhigtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.